Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay suuragalnimada dibadbaxyo ka dhaca Isniinta berrito magaalada caasimadda ah ee Nairobi, kaasi oo loogu magacdaray Sabasaba, oo ay qorshaynayaan mucaaradka oo kaashanaya burcad hubaysan si falal amni darro ay uga geystaan caasimadda Nairobi. Wasiir Ducaale oo ka hadlay xaflad aroos oo ka dhacday mid ka mid ah hoteelada caasimadda Nairobi ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga xayuubiyey, Mr Rigathi Gachagua, uu qorshaynayo adeegsiga koox burcad ah si ay dhac iyo qalalaase uga dhaliyaan xarumaha ganacsiga ee Islii iyo magaalada hoose ee ubucda u ah faras magaalaha Nairobi.
We are aware tomorrow Wamunyoro has organized goons in Githurai, in Kiambu, and many in Embakasi.
Waxaa ka warqabnaa maalinta berrito Wamunyoro in koox burcad ah uu ka abaabulay Githurai, Kiambu iyo Embakasi si dhac, arbushaad iyo qalqal ay uga sameeyaan agagaarka magaalada hoose ee Nairobi iyo Islii. Waxaa u sheegaynaa inaan diyaar u nahay. Shacabka Islii way difaacan doonaan hantidooda, ganacsatada CBD way difaacan doonaan xoolahooda, ciidanka amniga ee dowladda sidoo kale way difaaci doonaan nolosha iyo hantida Kenyaanka. Taasi waa waajib dastuuri ah.
The lives and the property of the people of Kenya. That is a constitutional mandate.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Wasiir Ducaale ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo laamaha amniga la geliyey heegan sare, waxaana socda baaqyada loo jeedinayo dhallinyarada lagu marin habaabinayo damaca guracan oo mucaaradka ay leeyihiin si ay u burburiyaan nabadda iyo xasiloonnida caasimadda Nairobi.